Dagaalla culus oo u dhexeeya ciidamada Thailand iyo Cambodia ayaa sababay xaalad bini'aadantinimo oo ka taagan xuduudda muranku ka taagan yahay ee labada dal, iyadoo ugu yaraan 16 qof lagu dilay halka ay ku barakaceen kumanaan qof, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta labada dhinac. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Thailand ayaa maanta xaqiijisay 131,456 qof laga daadguriyay deegaanada halista ugu jira ee waqooyiga bari. Dowladda Cambodia ayaa sidoo kale dib u dejisay qoysaska ku nool agagaarka gobolka Preah Vihear kadib maalmo duqeymo ah. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Thailand, 15 qof ayaa ku dhintay gudaha Thailand oo uu ku jiro hal askari iyo dhaawaca 46 qof oo ay ku jiraan 15 askari. Dhinaca Cambodia, waxaa la xaqiijiyay dhimashada hal qof halka shan kalena lagu dhaawacay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Thailand Khamiistii. Inkastoo ay yara istaagtay colaadda marka loo eego maalmihii hore ee toddobaadka, ciidamada Thailand ayaa ka digay in iska hor imaadyada hubeysan ay weli ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah xuduudda ah. Wasaaradda Gaashaandhigga Cambodia ayaa ku eedeysay ciidamada Thailand in ay weerareen toddoba goobood iyagoo isticmaalaya hub culus iyo bambooyin, kuwaas oo mamnuuc ka ah xeerarka caalamiga ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in dagaalka uu socday ilaa saaka oo Jimco ah. Xiisaddan cusub ayaa daba socota markii xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu hoos loo dhigay kadib markii dagaal ka dhacay 28-kii May uu sababay dhimashada askari Cambodian ah. Isku day nabadeed. Ra'iisul Wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa Khamiistii khadka taleefanka kula hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Thailand iyo ra'iisul wasaaraha Cambodia, isagoo ugu baaqay labada dhinac inay si degdeg u qaataan xabad joojin. Colaadda xooggeedu waxay ka socotaa aagga muranka ee xuduudda ee u dhexeeya gobolka Preah Vihear ee Cambodia iyo Opun ee Thailand, waana meel ay labada dhinac isku haystaan muddo dheer.